الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. إخواني في الله، darsigani waa darsigeennii kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin. Khulaasatu Nuurulyaqiin waa darsigii taxanaha ahaa ee siiradii nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi aynu isku soo gudbinaynay. Waxaa inoogu dambeeyey darsigii 40aad xagga tirsiga ama tartiibta kitaabka. Xagga cashirka aynu bixinayno tiradiis iyo tartanka tartiibtiisuna waa kii 35aad. Waxaa markaa aynu kaga hadlaynaa darsiga 41aad xagga tartiibta kitaabka uu u dhigay sheekhu raximahullah. Xagga kalena waa kii 34aad, 35aad, cafwan, waa kii 35aad. Marka darsigani waa darsi aada iyo aada u cajiib badan. Darsigani waa darsigii ay Qurayshi ku heshiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam say u khaarajin lahayd. Itifaaqu Qurayshin calaa qatli rasuul sala allahu calayhi wasalam waa heshiiskii ay Qurayshi ku heshiisay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dilkiisa. Lamaa ra'at Quraysh, markii ay aragtay, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saara lahu asxaabun, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam u ahaadeen hiiliyayaal ama asxaab iyo ansaar intaba, markii uu koox isaga difaacaysa inuu yeeshay ay arkeen, wa ansaarun iyo ansaar yudaaficuuna canhu, iyaga ka difaacaya markay arkeen, wayanshuruuna dacwatahu, dacwaddoodana faafinaya, sammuu, waxay ku heshiiyeen calaa qatlihi, dilkiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dilkiisa ayay u heshiiyeen oo rag ayay u magacaabeen isaga khaarajiya. Marka bacda tashaawurin, mushaawaro dheer ka bacdi ama tashi dheer ka bacdi, fii maa baynahum, dhexdooda maray, fa qaala lahum Abujahal, raggii Quraysheed baa fadhi yeeshay. Fadhigaas falanqayn dheer ka bacdi ama waxa weeye mushaawaro dheer ka bacdi, waxa uu yidhi kii xunka ahaa ee waxa weeye maalaayacniga ahaa ee Abujahal: "Inna lii aaraa'an, anigu fikir ayaan qabaa," buu yidhi, "maa ra'aakum dafactum calayh, inaad igu diidaysaan xataa ma qabo. Wa huwa fikirkaasi an naqtulahu ilakh." Warniyow, wax kale maahee, wuxuu yidhi, aniga fikir baan qabaa, fikirkaygaasna inaad ka hor imanaysaanba uma arko, wax kaloon kaga badbaadaynana ma lihin. Ninkan waxaan kaga badbaadaynaa un dil, khalaas. Aniga fikirka aan qabaay war waa dil, inaan dillo bas. Nacuudu billaahi. Wa aqaruu ra'yahu, way sugeen ra'yigiisii, waxay isku raaceen ra'yigii odaygii maalayacnigaa uu soo jeediyey ee aabbaha jahliga ahaa. Waa qalinkay ku duugeen nimankii, ilaan marka horeba isagaa sitay, isagaa waxa weye dabadhilife waayaan. Waitafaquu calayhi, waxay ku heshiiyeen, liyakuuna, si u ahaado, badu intishaari lislaam, Islaamka faafitaankiisa bilowgiisa, fii gayri Maka, Maka meelaan ahayn ku faafaya ayaa damqay ragga. Wa haadihi xikmatun ilaahiya yaa. Wa haadihi, tani haddaba waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu wato, liannahu Allah subxaanahu wa tacaala low intashara alislaama, islaamku haddaanu faafin lahayn, hadduu faafin lahaa bimaka, Maka, laqaaluu almaqduubuuna, kuwaa jidka xun qaaday ee ambaday ee lumay ee weliba Ilaahayna u cadhooday, waxay odhan lahaayeen: inna Qurayshan, Quraysh, araaduu, waxay dooneen, malika alcarabi, carab boqorkeedii, facamaduu ilaa shaksin bay u qasdiyeen minhum, iyaga ka mid ah, wa amaruuhu, waxay fareen, an yadcuwa nabuwata, inuu nebinimo sheegto, liyakuuna, si u ahaado, wasiilatan limaqaasidihim, hadafkooda aakhirka u dambeeya wasiiladii ay ku gaadhi lahaayeen. Markaa ikhwaani fillah, sheekhu waxa uu ku soo ururshay afar qodob. Afartan qodob waxay tahay: lamaa ra'ad Quraysh, markii ay aragtay, anna rasuula sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, saara lahu, inuu u ahaaday isaga, asxaabun, asxaab iyo ansaar, hiiliyayaal, yudaaficuuna canhu, isaga ka difaacaya sharkooda iyo dhibkooda, oo wayantashiruuna, weliba la faafinaya, dacwatahu, dacwadiisa, samuu calaa qatlihi, waxay u heshiiyeen ay isku raaceen dilkiisa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, watafaquu, waxay ku heshiiyeen oo kale, calaa an ya'khuduu, inay iska soo saaraan, min kulli qabiilatin, qabiilo kastaba, shaabban, wiil dhalinyar ah, oo wayatajamacuu, dabeetana dhalinyarada ay soo uruursheen, ay soo xuleen, ay jamciyaan, meel qura ku jamciyaan, amaama daarihi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigiisa hortiisa. Fa idaa kharaja, marka uu soo baxo, albaabka uu ka soo baxo, ileen ma oge shirqoolka loo dhigay, darabuuhu darbata rajulin waaxidin, dhufasho hal qof uu ku dhuftay oo kale ay ugu jamciyaan seefaha faraha badan iyo gacmaha faraha badan, dabeetana sidaas ay ku khaarajiyaan. Yaa loo raacayaa bay yidhaahdeen haddaan sidaas yeello? Magtiisa cid loo raacana garan maayaan, dee ciddiisuna qabiilkiisu waa in yare, waxa weeye miyay intaasoo qabiil la dagaalami karaan? Dhiiggiisa si ay hadar uga dhigaan ayay qorshahan Abujahal ay u gaadheen, ay isku raaceen. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay liyatafaraquu damuhu, dhiiggiisu si ugu faafo, filqabaa'ili, qabaa'isha dhan, ilaan qof qodha muu diline. Falaa yaqdiru aqaaribuhu, qaraabadiisu iyo xigaalihiisuna awoodi maayaan, calaa muxaarabati alcarabi kullihim, carab oo dhan inay la dagaalamaan. Sidaa haddaan yeelun baan ka baxaynaa bay yidhaahdeen. Qabiil kasta qof laga soo xulo, weliba waxa weeye muuq iyo awood leh, dabeetana waxa weeye seefaha hal mar sidii dhufasho hal qof uu ku dhuftay oo kale loogu kulmiyo, dabeetana arrinku halkaas uu kugu daayo. Go'aanka ay gaadheeni nimanku waxa uu yahay waa go'aankan. Marka fikirkan waxaa keenay waa ninka Abujahal la yidhaahdo. Abujahal, odayga maalayacniga ah, ayaa waxa weeye fikirkan soo jeediyey. Kabacdina qolooyinku waa ay la qaateen, sidii ayaana inay ku hirgeliyaan ay rabaan. Balse laakiin talada Ilaahay baa iskale, sow maah? Tii Ilaahay meel bay taallaa, ma oga iyagu. Walaakin haddaba qodobka afraadi, walaakina Allaha aclam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ogeysiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Bimaa ittafaqat calayhi Quraysh, Quraysh wixii ay ku heshiisay ayaabaa waxa weeye uu ogeysiiyey. Wa amarahu, waxa uu faray Allah subxaanahu wa tacaala bilhijrati, inuu iskaga tago, uu ka hijroodo beledkan, ila almadiinana uu hijroodo. Marka shirqoolkii iyo dhagartii ay maleegayeen Ilaahay baa sidaas ku fashiliyey. Cashirkan qaybta dambe ayaa waxa weeye markaa socodkii iyo qaabkii ay iyagu u soo abaabuleen oo dhan uu inoogu iman doonaa insha Allahu tacaala. Waxba ku hor dhici mayno. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxa weeye dhegaystee, si aad u hesho dersigan goobta meeradaada uu kugu soo gaadho, sariirtaada ama joodarigaaga kugu soo gaadho, ama guriga adigoo iska jooga, gambaleelka noo taabo. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. Marka weliba waxaan codsi walaalaha islaamka dhammaantiin idinka codsan lahaa waxa weeye inaad naga caawisaan oo waxa weeye share-ta iyo like-ta iyo comment-iga iyo maxaanku idhahdaayey like-ta, subscribe-ta, intaba aydnaan waxba la hadhin. Ood waxa weeye waa codsi, waa codsi walaaltinimo inaad waxa weeye aada noo leergaraysaan ood share-ta noo taabataan oo waxa weeye gambaleelkana aad noo taabataan oo aydnaan waxba la hadhin, lianna wanaaggu wanaag ayuu keenaa. Insha Allahu tacaala waxaan isku baraarujinaynaa bal waxa weeye diinta aynu u nisbo sheeganayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala biidni Illaahi albaari. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Akhi fillah, nagala qayb qaata. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waxa weeye markaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim naftayda iyo naftiinaba Allaha ceelaliyo inooga dhigo. Dembigii waalidkeen iyo dembigeennana Allah inaga dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta jirana Allah inoo caafiyo. Allah subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay umuuraha inoo toosiyo adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adduunku kolley waa mid dhammaanayee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi adduunkanu inooga dhigo mid maxaanku idhahdaay aynu ku qabowsanno, aakhirana janno Rabbi aynu ka helno. Adduun laakiin waxa weeye iyo nolol cidhiidhi ah Ilaahay baan uga magan gallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qalbi jiri, Allah inaga saaro. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ikhwaanii fillah.